Waagaa kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashooda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ilahantiinba. Waa mar kale iyo weliba barnaamijka Qodobka Toddobaadka ee maalinlaha oo maalin walba Jimco aad kala socotaan laanta afka Soomaaliga ETV. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba nidaamka cuntada isku dheelitiran iyo weliba dadaalada kala duwan ee Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay u gashay xaqiijinta dhanka damaanadqaadka cuntada ama isku filaanshaha dhanka cuntada, sababaha kala duwan Etoobiya loogu doortay in ay martigeliso shirka labaad ee nidaamka cuntada isku dheelitiran ee Qaramada Midoobay, kaasoo guud ahaanba maalinta Axadda ee fooda inagu soo hayso ka furmi doona magaalada Addis Ababa. Mar labaad iyo weliba sida caadada ahayd, barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkii Cabdulaahi Raabi. Cabdullaahi, kusoo dhowo.
Waa dhawa, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan waxaanu ku falanqeynaynaa Etoobiya maxay ka qabatay guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba Etoobiya u noqon lahayd dal isku filan dhanka damaanadqaadka cuntada, ama dal guud ahaanba aanan dalka dibadiisa kasoo dhoofsanin cuntada, isku filan oo door laxadla ka qaadato arrimaha kala duwan ee dhanka xaqiijinta dhanka damaanadqaadka cuntada iyo weliba guud ahaanba nidaamka cuntada isku dheelitiran iyo weliba cuntooyinka kala duwan ee guud ahaanba faa'iidada le bini aadamka. Cabdullahi, kusoo dhawow. Bal si guud nooga warbixi nidaamka cuntada isku dheelitiran iyo weliba shirka labaad ee, maxaan ku rahdaa, heer caalami ee Qaramada Midoobay ee ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa.
Horta waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu marar kala duwan sheegay haddii aan dhinaca cuntada laysaga filaanin oon baahida cuntada iyo dawarsigeeda laga bixin in qarannimadu ay mid dhammaystiran ay noqon karaynin. Haddaba baahida cuntada oo lagu filaado oo laga soo baxo waxay ka mid tahay ilaalinta qarannimada, sharafta dalka. Haddaba taas oo dowladdu ka duuleyso, waxaa jira howlo kala duwan oo la qabtay. Hadday noqoto habka qaabka beerfalashada oo kale, beeraley kala duwan baa jirta hadda ka hor si gaargaara dhul yaryar ugu qodan jirtay oo dhulka laysku wada keenay oo dalagyo ama midho isku bixisa lagu beeray, taasoo keenaysa in la adeegsado mashiinada kala duwan ee dhinaca beerfalashada, taasoo naftirkeeda wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka dhulka wax weyn ku soo daraysa. Waxaa kaloo jirta in qaybta beeraha, matalan beeraha iyo cuntaduna way isku xidhan yihiin, in qorshuhu sanad miisaaniyadka 2018-ka uu yahay 6.8% in qaybta beeraha wax soo saarkeeda la kordhin doono. Waxaa jirta ololaha raadka cagaaran ee dalka lagu dhiraynayo, qaybaha kala duwan ee qaawan ee dalka lagu daboolayo, taasoo geedaha la beerayo keliya ayn ahayn kuwa kaymaha kordhinaya, balse ay yihiin geed midhoodii ay ku jiraan. Taa naftirkeeda geed midhoodii oo qayb weyn ku yeelanaya isku filaansho dhinaca cuntada. Waxaa jirta hadda ka hor marar badan aanu ka hadalnay, dowladduna ay kaga shanqarisay, in dhinaca qamadida dalku uu gaadhay heer uu kor u qaado wax soo saarka qamadida oo laysaga filaado arrintaas iyada, oo la gaadhay heer dawarsigii ama gargaarkii qamadida laga gudbay oo waddanku gaadhay inuu dhoofiyo qamadida dalka ka soo baxaysa. Meelo kala duwan oo hadda ka hor loo arki jiray in qamadidu ayna ka soo bixi karayn oy ka soo baxdo, waxaa ka mid a deegaankeena Soomaalida oo kale, deegaanka Canfarta oo dhulka kulaylaha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a deegaanka Gaambeella oo kale, qaybahaas oo wax soo saar badan laga helay. Iyo hadda ka hor qaabkii loo beeran jiray sanadkiiba hal mar oo la kordhiyo laba jeer, saddex jeer, tiro ka badan la gaarsiinayo oo waraabka la adeegsanayo. Waxaasoo dhan waxay isugu biyo shubanayaan kordhinta wax soo saarka dhinaca cuntada iyo isku filaanshaha. Haddaba saad sheegtay, warkana way ku jirtay, hadda soo socota waxaa magaalada Addis Ababa lagu qaban doonaa shirka dhinaca cuntada ee caalamiga ee ururka Qaramada Midoobay. Markaa shirkaasi waxaa Etoobiya ku mutaysatay dadaalka kala duwan ee dhinaca isku filaanshaha cuntada ay waddo, guulaha ay gaadhay iyo weliba kuwa xataa kuwa bilowga ah, kuwaasoo ah kuwa rajo weyn la saaray oo laga sugayo inay natiijo weyn keenaan, Cabdiraxmaan.
Waa runta, Cabdullahi. Si guud wadamada dunida ee guud ahaanba ku bahoobay, maxaan ku rahdaa, Qaramada Midoobay, qorshaha ay dejiyeen ayaa waxa uu yahay sidii guud ahaanba sanadda 2030-ka guud ahaanba loo hagaajin lahaa nidaamka cuntada isku dheelitiran ee guud ahaanba dunida, iyo weliba guud ahaanba sidii dunida u gaari lahayd isku filaanshaha dhanka cuntada. Etoobiya wadamadaas ayay ka mid tahay. Si guud warbixinada kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay soo saarayaan laftirkooda, wadamada ka hooseeya saxaraha inay, maxaan ku rahday, ay jiraan in ka badan 500 oo milyan oo qof oo, maxaan ku rahday, weli u baahan in, maxaan ku rahday, ama aanan helin cunto, nidaamka cuntada ee isku dheelitiran.
Kaasoo guud ahaanba halkaas ay ka muuqato in weli wadamada saxaaraha ka hooseeya Etoobiya ay ka mid tahay, in maxaan ku rahday ay maxaan ku rahday ay loo baahan yahay in shaqooyin horle iyo weliba dadaalo kala duwan. Haddaba Cabdullaahi Rabiyow, Etoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay dadaalo ballaaran u gashay sidii guud ahaanba Etoobiya u noqon lahayd dal, maxaan ku rahday, gaara isku filaansho dhanka cuntada, dal, maxaan ku rahday, isagu intuu isku filaado, maxaan ku rahday, wax soo saaradii kala duwan ee cuntadii hadda ka hor uu soo dhoofsan jiray intuu
Macnaha qaab dhoofin ahaana wadamada kala gaarsiiyo.
Usii dhoofo u gaarsiiyo, iyo weliba sidii guud ahaanba looga hirgelin lahaa nidaamka cuntooyinka, maxaan ku rahday, isku dheelitiran nafaqa ahaan. Sideedaba sifo guud ahaanba loo gaaro nidaamka cuntada isku dheelitiran iyo weliba damaanqaadka cuntada, dadaalo ballaaran bay u gashay Etoobiya. Dadaaladaas maxaa ka mid a haddaan is idhaahdo? Waa hadda kuwaad carabowdayba, maxaan ku rahday, yaaba ugu muhiimsanba. Tusaale ahaan in, maxaan ku rahday, la casriyeeyo qaabka wax soo saarka ee beeraha, in iyadoo la adeegsanayo Mechanizationka in la adeegsado, in laga gudbo nidaamka hore ee, maxaan ku rahday, tabcashada beeraha ee ku salaysnaa dhaqamiga ama dabiiciga, oo, maxaan ku rahday, loo gudbo kan casriga.
Qaabkan ay dhahaan mechanization. Dibida iyo xagaafka gacanta lagu sameeyo la adeegsan jiray.
Ha, laga gudbo in nidaamka tabcashada beeraha ee roobka un la sugayo laga gudbo oo la hirgeliyo nidaamka dhanka tabcashada ee beeraha.
Dhankana waxaa ka socda dadaalkan biyaha kan dhulka durdurduraya sida webiga oo kale iyo kuwan macaa dhulka hoostiisa ku jira la qoto, intaba la adeegsada.
Durdurduray. Webigoo kale. Exactly. Iyadoo halkaasi kowdiiba ay kasoo bilowday dib u habeenada polisiga ee nidaamka dhanka wax soo saarka beeraha ayaa waxaa la hirgeliyey qaababkan oo kala duwan. Tusaale ahaan nidaamka marka la adeegsanayo nidaamka waraabka beeraha, halkii awal roobka un laga sugi jiray oo sanadkii hal mar laga yaababa in, maxaan ku rahday, beerleyda dalkan Etoobiya ay beertaan.
Halkaa marna lagu guuleysan waayo.
Nidaamka waraabka beeraha iyadoo la adeegsanayo qaab casri ah waxa uu sahlayaa in sanadkii laba ama saddex jeer lasoo saaro wax soo saaradii kala duwanaaye Ee beeraha, iyo weliba in, maxaan ku rahday, laftirkeeda wax soo saaradan ama cuntooyinkan kala duwan ee la beerayo in ay noqdaan kuwo, maxaan ku rahday, gashi door lixaad le ka qaadanaya nolosha iyo weliba caafimaadka aadamaha.
lasoo saaro ee beeraha.
Haddaba si guud ahaan taas loo hirgeliyo, waxaa guud ahaanba dalkan Etoobiya laga hirgeliyey barnaamijyada kala duwan ee hundisay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo uu ka mid yahay barnaamijka Dhaqoo Dheefso. Barnaamijka Dhaqoo Dheefso waa barnaamij, maxaan ku rahday, ahmiyadiisu ay tahay in la hirgeliyo nidaamka cuntada isku dheelitiran ama cuntada, maxaan ku rahday, faa'iidada ballaaran u leh.
Weli waxaa lagu soo saaraa cuntooyinka cuntada isku dheelitiran soo gelaya sida ukunta oo kale, digaaga dhaqashadiisa, kalluunkii iyo malabkii oo kale.
Ee nafaqaysa. Marka barnaamijkaas ayaa la hirgeliyey deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya laga hirgeliyey. Barnaamijka Dhaqoo Dheefso waa barnaamij lagu hirgelinaya nidaamka cuntada isku dheelitiran iyadoo laga faa'iideysanayo Ha, waa hindiso cusub iyadoo laga faa'iideysanayo khayraadiyada dhanka xoolaha iyo weliba beeraha, miraha kala duwan ee beeraha ee, maxaan ku rahday, nafaqada iyo weliba nolosha iyo weliba caafimaadka aadamaha doorka laxaad kale ka qaadanaya.
Waa hindise cusub.
Sidaad sheegtay, miraha avogaadhaha ka mid a. Markaan dhankan xoolaha aan usoo dhaadhacno, waxaa kamid a
Weliba waxaa la gaarsiiyey heer la dhoofiyo.
Heer la dhoofiyo. Waxaa ka mid a wax soo saarada kala duwan ee caanaha ka mid a Oo iyadoo qaab casri ah, maxaan ku rahdaa, xoolihii loo dhaqanayo.
Caanaha ka mid a.
Waxaa ka mid a wax soo saarka hilibkii, digaagii, ukuntii.
Oo ay Lo'dii ay caanaha badinayaan, caano badan laga helayo. Marka qaabka dhaqameed keliya marka lagu socdo, wax soo saarka heerkii la rabay ma gaari karo, in la casriyeeyo.
In la casriyeeyo weyaan. Marka barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso waxaa ka mid a wax soo saarkii khayraadka dabiiciga oo malabka ka mid a. Tusaale ahaan markaan xagga bulshada Soomaalida aan usoo noqono, Soomaalidu waxay hodan ku tahay wax soo saarka, maxaan ku rahdaa, xoolaha.
Oonta xoolaha.
Oonta xoolaha. Marka oonta xoolaha inta badan waxaa barnaamijkan uu door laxaad leh ka qaadanaya in la casriyeeyo marka hore habdhaqamiga loo dhaqanayo xoolaha, habka loo xanaaneynayo neefkii Hadduu socdaal dheer galo oo, maxaan ku rahday, goobtii baadkii iyo weliba biyuhu u doonanaya masaafo dheer, maxaan ku rahday, uu noqdo oo uu soo dheelmado, cadkiisii iyo weliba caanihii xaddigii.
Casriyeeyo. Wixii ka soo bixi lahaa ayaa noqonaya tamartii ku baxaysay safarkiisa.
Marka xaddigii loogu talagalay Ma keeni karo.
Ma keeni karo.
Marka Iyadoo taa laga duulayay ayaa, maxaan ku rahday, la casriyey habdhaqamiga, maxaan ku rahday, xoolaha. Lo-da iyo weliba geela ayaa tusaale ahaan soo qaadan karnaa. Sida aan hadda ka hor warbixino aan diyaarnay, goobo kala duwan oo hormuud u ah oo maxaan ku rahday deegaanka Soomaalida ayaa jiro, gaar ahaan habdhaqashada casriga ee weliba geela. Hadda magaalada Jigjiga haddaad tagto, waxaad arkaysaa goobo, maxaan ku rahday, aad ka helayso cadki iyo weliba caanihii, maxaan ku rahday, geel oo fresh. Geelaas waa geel si casriya, maxaan ku rahday, loo xanaaneeyey.
Caafimaadkiisu ilaashan yahay.
Caafimaadkiisu ilaashan yahay. Maxaan ku rahday, caanihii iyo weliba wax soo saarkiisana waxay noqonayaan kuwo tayo leh oo door lixaad leh ka qaadanayo nolosha, caafimaadka iyo weliba nafaqada guud ahaanba aadamaha.
Marka Nafaqada isku dheelitiran laleeyahay waa mid u roon dhismaha jidhka, dhismaha maskaxda.
dhismaha jirka,
Marka caruurtu haddii nafaqa isku dheelitiran ay heli kari waayaan, mustaqbalkooda ma wanaagsanaanayo.
Ma Wanaagsanaan.
Dadaalkooda barashadu mid fiican ma noqon karo. Marka nafaqada isku dheelitiran qaybaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna u baahan maskaxda ugu horeysa.
Maskaxda ugu horeysa.
Maskaxdu si weyn u dhisaa. Waxaa kaloo, Cabdiraxmaan, aan kugu dari lahaa, matalan magaalooyinka daaradaha kala duwan ee la degan yahay boosas bannaan oo sidii la rabay aanan loo isticmaalin baa jira. Marka barnaamijkan wax soo saarka kor loogu qaadayo waxaa kaloo ka mid a barnaamijka beerfalashada magaalooyinka.
Barnaamijka beeraha magaalooyinka.
Ha, marka beeraha in aan miyiga keliya loo daynin ayaa la go'aansaday oo magaalooyinka laga sameeyo. Matalan daarad 100 square kilo, 100 square meter ku fadhida hadday tahay daaraddii, waxaa la beeran karaa wax badan. Hadday kasii badan tahay, way kasii badanaysaa. Marka taasina way socotaa. Sidaanu barnaamijyo kala duwan ama wararka aan kusoo qaadanay, waxaa jira shakhsiyaad kuwa kale ay tusaale ka dhigan karaan oo wax soo saarkoodii badiyey, xataa heer ay qoysaskoodii ku filaadaan, suuqana ay geeyaan ay gaadhay. Waxaasoo dhan waxay hoosgelayaan dadaalka loogu jiro dhinaca isku filaanshaha cuntada.
Exactly. Si guud marka haddaan deegaanka Soomaalida usoo noqono, deegaanka Soomaalida labadan dhinacba door laxadle ayuu ka qaadanayaa oo labada dhinacba hodan buu ku yahay. Wax soo saarkii, maxaan ku rahdaa, khayraadka xoolaha iyo weliba waxyaa kuwa kale dabiiciga, malabkii uu ka mid yahay, hodan ayuu ku yahay. Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso haddii, maxaan ku rahdaa, 100% si buuxda loogu hergeliyo, door lixaadle ayuu ka qaadanayaa dadaalada kala duwan ee dalkan Etoobiya uu ugu jiro xaqiijinta dhanka isku filaanshaha dhanka cuntada iyo weliba sidii loo hirgelin lahaa nidaamka ee cuntada isku dheelitiran. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida door lixaadle ayuu ka qaadanayaa sidoo kale isku filaanshaha dhanka cuntada, oo wuxuu leeyahay dhul beereed, maxaan ku rahdaye, ballaaran oo guud ahaanba ku habboon qeybta wax soo saarka beeraha.
Wuuna carisan yahay.
Waxa uu waa de waa wuu dihin yahay oo wuu carisan yahay deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay webiyo, dhul fidsan iyo weliba dhul, maxaan ku rahdaye, dihin oo guud ahaanba ku habboon wax soo saarka. Haddaba dowladda ayaa sanadihii lasoo dhaaf waxay goobaha kala duwan ee gobolada webiyadu ay maraan iyo weliba gobolada gobolka Shiniile oo, maxaan ku rahday, dhulka hoostiisa, biyaha dhulka hoostiisa laga hirgeliyey mashaariico aada u tiro badan oo dhiirigelinayo mashaariicaha dhanka waraabka, oo ah kuwo dhiirigelinayo dadaalada kala duwan ee Etoobiya ay ugu jirto iyo weliba iyo natiijooyinka wacan ee haatan muuqdee dunida indheheeda soo jiitay, sababayna in shirkan
hodan ku ah, dhulka hoostiisa biyaha ku jiraa. shirkaa soo socda loo doorto Etoobiya inay qabato.
loo doortay Etoobiya inay martigeliso shirkan heer caalami ee nidaamka cuntada isku dheelitiran door lixaad le ka qaadanaya. Marka
Waa kogonaanshaha weyn ee muujisay iyo natiijooyinka muuqda ee kasoo hoyda kasoo
Marka mashaariico kala duwan oo mashaariicaha dhanka waraabka ayaa laga hirgeliyey, maxaan ku rahday, deegaanka Soomaaliya iyo weliba si guud dalka. Sidoo kale Etoobiya waxay ahaan jirtay dal, maxaan ku rahday, qamadiga kasoo dhoofsado, Gargaar ahaan loo siiyo, maxaan ku rahday, dalka dibaddiisa looga soo dhoofi, iyadoo oo leh cimiladan wanaagsan, iyadoo oo leh, maxaan ku rahday, roobkan Roobkan aan kala joogsiga lahayn, iyadoo leh khayraadka dhanka biyaha webiyada iyo dhulka iyo kuwa dhulka hoostiisa, iyadoo leh carasankan iyo weliba dhulkan dihin.
gargaar ahaan loo siiyo. khayraadka biyihii.
Balse markii 7dii sane lasoo dhaafay, markii dib u habeeno ballaaran lagu sameeyey siyaasadaha ku aadan qeybta wax soo saarka beeraha, waxaa guud ahaanba Etoobiya ay noqotay in ay tusaale iyo weliba hormuud u noqoto Africa iyo weliba wadamada kala duwan ee guud ahaanba dunida, dal door lixaad le ka qaadanaya yoolasha iyo weliba hiigsiga Qaramada Midoobay ee ku aadan in dunidan laga hirgeliyo Ama meesha laga saaro saboolnimada, in isku filaanshaha dhanka cuntada la xaqiijiyo, iyo weliba in guud ahaanba Etoobiya, in dunida laga hirgeliyo nidaamka cuntada isku dheelitiran.
Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdiraxmaanow, biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya ilaa 200 oo square kilomitr dhul ka badan ayuu biyuhu fadhaa, biyihii lagu ururiyey. Marka biyaha badan waxaa loo adeegsan doonaa, sida macnaha daraasadaha jira ama xogta jirta ay tilmaamayso, soo saaridda kalluunka ayaa loo adeegsan doonaa, taasoo iyaduna qeyb weyn ku yeelan doonta kor u qaadidda wax soo saarka dhinaca cuntada iyo cuntada nafaqada isku dheelitiran ee muwaadiniinta dalka la gaadhsiinayo. Warkii aanu sameynaynay maanta waxaa ku jiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Doctor Dereje Duguma, iyo mas-uul kale ayaa ka hadlayey sababta keentay in Etoobiya ay fursaddan martigelinta shirkan caalamiga ee cuntada ay ku heshay. Waxa uu wasiiru dowluhu sheegay in Etoobiya dadaal sarreeyo u gashay iyada oo la xiriirinaysa qaraarka loo yaqaano Sakota ee ka hadlaya dhinaca isku filnaanshaha cuntada, oo isla naftirkiisa la xiriiraya yoolasha horumarka ee 2030-ka u yaala ee adduunku inuu ku guuleysto dadaalka ugu jiro. Marka Etoobiya qaraarkaasi ka duuleysa waxay keentay natiijooyin kala duwan, howlo bilow ah oo rajo wanaagsan lana way jiraan buu yidhi. Wuxuu tusaaleahaan u soo qaaday quudinta dugsiyada waxbarashada laga fuliyo, taasoo waxbarashada naftirkeeda ardayda kor u qaadaysa, maadaama maskaxdooda ay dhisayso. Arday badan oo sabool ah oo saddexda waqti inay cuntadii sidii la rabay u heli karaan aanan awoodi karin inay jiraan baa dhici karta. Marka ardayda noocaasa waxqabasho weyn ayay u noqonaysaa, taasina waa mid xusid mudan buu yidhi. Marka alxaasi dadaalada kala duwan ee kor ugu qaadayso wax soo saarkeeda in Etoobiya ku mutaysatay in loo doorto martigelinta shirkan caalamiga ee markii labaad la qaban doono.
Si guud shirkan waxaa kasoo qaybgeli doono hogaamiyaal, maxaan ku raday, oo ka kala socda wadamada dunida. Waxaa kasoo qaybgeli doono aqoon-yahano, cilmi baarayaal, maxaan ku raday, heer caalamiya. Waxaa kasoo qaybgeli doono
Qormooyin kala duwan baa lasoo bandhigi doonaa.
Waxaa kasoo qaybgeli doona ururada kala duwan ee, maxaan ku raday, heer caalami ee Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD iyo weliba, maxaan ku raday, hay-adaha kala duwan ee guud ahaanba haga ama dejiyo polisiyada kala duwan ee guud ahaanba lagu horumarinayo dunidan iyo weliba aadamaha. Waxaa kasoo qaybgeli doono saxaafad, maxaan ku raday, heer caalami ah ama weriyaal kala duwan oo, maxaan ku raday, ka kala socda warbaahinta kala duwan ee dunida. Markaan eegno dhanka diblomaasiyadda, markaan eegno magac iyo weliba muuqa wanaagsan ee sumcadda ee Etoobiya, maxay is leedahay baa is leedahay Etoobiya faa'iido ballaaran bay ka
Iyo sumcadda dalka. Kor bay u qaadaysaa. Saad ba sheegtay, weriyaal badan baa imanaya. Weriyaashaas intay yimaadaan keliya iskama tegayaan, waxyaalo gashi u noqon kara oo idaacadaha ay ka kala socdaan la gelin doono, laga baahin doono ayay meesha ka soo saarayaan. Waxaa la filayaa in martida imanaysa ay booqan doonaan meelaha Etoobiya culayska saartay, natiijooyinka guulaha waaweyn laga soo hooyey, taa naftirkeedu adduunka loo baahiyo oo la gaarsiiyo. Dadkaanan ogeyn iyay ogeysiin u noqonaysaa oo Etoobiya xayeysiinaysa, taasina muuqaalka Etoobiya kor u qaadaysa. Waxaa kaloo qayb weyn ku yeelanaysaa dhinaca dalxiiska. Dalxiisayaal badan ayaa qorshaha ku soo darsanaya in Etoobiya ay yimaadaan. Kuwa maalgelinta ku sameeya dhinaca wax soo saarka cuntada oo kale, meel ay doortaan oo kaalinta koowaad ay soo geliyaan bay noqon doontaa. Fursadahaasoo dhan ayay
Fursadaha maalgashiga laftirkooda door bay ka qaadanaysaa.
Haa, waxaa jirto xusid mudan in hadda ka hor hay-adda FAO la dhaho ee ururka Qaramada Midoobay cuntada iyo dhinaca beeraha in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay abaalmarin siisay baa jirta, taasoo qeyb weyn ka ah aqoonsiga dadaalka Etoobiya wado ee dhinaca isku filaanshaha iyo kordhinta wax soo saarka, maadaama hay-addan FAO ay qaabilsan tahay beeraha iyo cuntada. Cabdiraxmaan.
Si guud waa runtaa, waa sidaad sheegtay, maalgeliyaal badan oo, maxaan ku rahday, doonayo in ay maalgashadaan fursadaha dhanka beeraha, oo iyagu doonaya inay maalgashi sameeyaan, doorna ka qaataan qeybtan wax soo saarka beeraha, ayaa, maxaan ku rahday, Etoobiya waxay fursad u helaysaa in, maxaan ku rahday, maalgeliyaal badan oo heer caalami inta ay yimaadaan ay, maxaan ku rahday, Ay arkaan, maalgashadaan qeybta maalgashiga, maxaan ku rahday, beeraha guud ahaanba ama fursadaha dhanka maalgashiga ee qeybta wax soo saarka beeraha ee casriyeysan, In ay noqdaan kuwo ay ka faa'iidaystaan maalgeliyaal kala duwan oo, maxaan ku rahday, heer caalami ah.
ay arkaan.
Dhanka diblomaasiyadda iyo weliba Addis Ababa oo ah xarunta Xarunta Africa, muhiim ayuu yahay shirkan, door lixaad ayuu ka qaadanaya, sababtoo ah
xarunta Africa. Etoobiya nafteeda uu kasii gudbaya oo Africa oo dhan buu waxtar u leeyahay.
Africa oo dhan ayuu waxtar u leeyahay, oo halkaa waxaa, maxaan ku rahday, ka muujinaysaa isbedelada, maxaan ku rahday, Africa oo hadda ka hor lagu yaqaanay qaarad madow, qaarad, maxaan ku rahday, saboola, in Africa ay u diga rogatay dhabaha, maxaan ku rahday, isku filaanshaha, dhabaha, maxaan ku rahday, wax soo saarka, iyo weliba in Africa iyada oo, maxaan ku rahday, marka la eego qaaradaha kala duwan ee dunida, marka la eego qaybta wax soo saarka, maxaan ku rahday, beeraha, khayraadka ay haysato, dhulka ay haysato Africa, marka la eego qaaradaha kale, marka laga barbar dhigo Africa, maxaan ku rahday, aad bay, maxaan ku rahday, oga wanaagsan tahay dhan walba.
jihadii hore ay saareen
Iyadoo saa ay tahay, haddana Africa dhanka horumarka hadda ka hor, maxaan ku rahday, ooman jeesan. Balse shirkan waxa uu muujinayaa Africa inay u digarogatay dhanka horumarka, dhanka barwaaqada.
Oo jihadii hore ay saareed cagsigeeda.
Cagsigeeda u jeesatay, taasoo weliba Etoobiya, maxaan ku rahday, Ay hormuud u tahay, tusaalena u tahay dhabaha Africa.
xagga hore kaga jirto. tusaale lagu dayo,
Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wanaagsan ee Etoobiya barnaamijkan Green Legacyga ama barnaamijkan, maxaan ku rahday, dhanka
sanadkan 7.5 bilyan oo geed lagu beeri doono dheeraad.
Lagu beeri doono.
Oo 50 bilyan lagu gaarsiin doono.
Dhirtan la beerayo keliya ma ahan geed iyo weliba dhir la harsado.
Maaha.
Waxaa ka mid ah geed miroodyo kala duwan oo, maxaan ku rahday, door laxaad le ka qaadanayo isku filaanshaha dhanka cuntada iyo weliba nidaamka cuntada isku dheelitiran. Marka si guud isku wada soo wada duuduuba waxyaabaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, sababay in Etoobiya ay indhaha caalamka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee heer caalami Ay soo jiidato waxqabadyadeeda kala duwan ee ku aadan dhabaha isku filaanshaha dhanka cuntada, iyo weliba in ay tusaale iyo weliba hormuud u noqoto.
ay soo jiidato.
Oo marka shirkan lagu qabanayo, waxaa wadamada kala duwan ee adduunka Etoobiya usoo bandhigaysaa khibradaheeda iyo weliba dadaalada kala duwan iyo weliba dhabaha waqti xaadirka ay hayso ee ku aadan in Etoobiya oo awal qamadi soo dhoofsan jirtay inay noqoto mid iyada dhoofiso.
Ta kale waxa weeye, Cabdiraxmaanow, hadal la soo jeediyey iyo propaganda la fidiyey keliya maaha. Marka shirkan oo kale la qabto, waxay noqonaysaa dadkii meelaha fogfog waxaa arrintaas ama warkaasi uu gaari jiray howlihii socday ay arkaan, horumarka iyo natiijooyinka lasoo hoyey ee la taabtayna ay arkaan. Waxaasoo dhan ayay keenaysaa. Ta kale xusida mudan waxay tahay, sanadihii lasoo dhaafay, sanadba sanadka ku xiga waxaa kordhayey dhulka beeraha ku habboon ee la qodanayo, way soo kordhaysay tiradu.
Ee awal aan laga faaidaysan
aan laga faaidaysan jirin. Marka sanadka miisaanka 2017-ka waxa uu dhulkaasi gaadhay ilaa 26 milyan oo hektar. Sanadka 2018-ka tirtaariikheedka Etoobiya waxaa lagu wadaa in 5 milyan oo kale lagu sii dari doono, uu gaari doono 31 milyan oo hektar. Marka taa naftirkeeda dhulkii la qodanayoo batay, farsamooyinkii beerfalashadii la adeegsanayoo la casriyeeyey, isticmaalka bacriminta, waraabkoo la adeegsanayo, habkan beerashada ee clusterka loo yaqaano isku bixiskoo la adeegsanayo, mechanizationkoo la badiyey, waxaaso dhan marka la isu geeyo waxay tegeysaa wax soo saarkii oo kordhay, Cabdiraxmaan, taasoo qeyb weyn ku yeelanaysa isku filaanshiya dhinaca cuntada. Marshii hore laga dhutin jiray ee jabniinku ka jiray in la kabay.
In la kabay.
Ayay noqonaysaa.
Marka si guud Etoobiya sababaha loogu doortay ayaa waxay tahay qodobadan hadda aad soo sheegtay, taasoo khibrad wadaag, maxaan ku rahday, ay la wadaagi doonto karaan, wadamada kala duwan ee ka faa'iideysan karo ee dunida iyo weliba Africa, taasoo tusaale iyo weliba hormuudna u noqonayso dhabaha Etoobiya waqti xadirkan ay u diga rogatay, maxaan ku rahday, doorka laxaadla ka qaadanaya yoolasha Qaramada Midoobay.
wadamada kale ka faaidsan
Marka maalinka Axadda ayuu shirka, maxaan ku rahday, bilaaban doonaa.
Waxaa kaloon ku darsan lahaa masha aqoonsina waa la helayaa qaybaha kala duwan, beeraleyda ha noqoto, shirkadaha kala duwan ee qaybaha beeraha ku jira ha noqoto, dadaalka ay sameeyeen mid la aqoonsaday ayuu shirkadna noqonayaa mid u dhigma oo dadaalkaasi lagu aqoonsaday, dhiirigelin buu u noqonayaa, dadaalkuna wuu sii badan doona, natiijooyin dheeraadana waa la filayaa.
Marka si guud dadaaladan kala duwan ee, maxaan ku rahday, barnaamijyadan iyo weliba siyaasadahan kala duwan waa kuwo aan, maxaan ku rahday, hal sano ama 5 aan ku ekayn, oo ilaa inta 100% laga gaarsiinayo Lasii wadayo. Tusaale ahaan, barnaamijka Dhaqoo Dheebsaa ka mid a, barnaamijkan beeraha magaalooyinka ka mid a, qeybta wax soo saarka beeraha oo casriyeysan baa ka mid a, iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee quudinta iyo weliba sidii muwaadiniinta danta yar loogu sameyn lahaa siyaasadi iyo weliba bolisiyo kala duwan oo hago oo door laxadle ka qaato in ay gaaraan isku filaansho dhanka cuntada. Marka si guud dadaalada kala duwan ee Etoobiya ay, maxaan ku raday, ay soo gashay sanadihii kala duwan ee lasoo dhaafay, mirahoodii ayaa sabab aan dhihi karnaa in Etoobiya ay
ay la timid dadaalka ka yimid dowladda isbedelka.
Dowladda isbedelka, shirka, maxaan ku raday, shirka labaad ee hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha Cuntada ka hadlaya in ay martigeliso oo khibrad wadaag ay sameyso.
cuntada ka hadlaya.
Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd fariinta?
Horta taasi waxay tahay mid sii dhiirigelinaysa oo badinaysa dadaalkii horeyba u jiray, wax soo saarkii lagu sii kordhinayo qamadida. Matalan, waxaa jira wax soo saarka bunka, bunkoo hadda ka hor cadadkii lasoo saari jiray laga badiyey, wuxuuna ka mid yahay geedahan habkan raadka cagaaran lagu beerayo midhaha. Midhaha keliya maaha, geedahan kaymaha keliya maaha, bunkaa ku jira. Ra-iisul wasaare in badan buu ka hadlay oo markaa geedahaas dheeraadka ee bunka ee la beeray, ololahan lagu beeray, inuu qeyb weyn ku yeeshay wax soo saarkii bunka, dhoofintiisii iyo dakhligii ka soo bixi jiray.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena qodobka toddobaadka, Cabdullaahi. Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeena qodobka toddobaadka oona guud ahaanba si guud aanu ku falanqeyneynay dadaalada kala duwan ee Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay ee u gashay sidii guud ahaanba ay u gaar lahayd isku filaanshaha dhanka cuntada. Tusaale ahaana, dal marka uu isku filan yahay cunto ahaan ayaa waxa uu noqon karaa mid si walba u madax bannaan, iyo weliba dadaalada kala duwan ee ku aadan sidii dunidan ama dadaalada Etoobiya ay ka qaadatay sidii dunidan looga hirgelin lahaa nidaamka cuntada isku dheelitiran, siyaasadaha iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee la hirgeliyey, iyo weliba shirka labaad ee hay-adda Qaramada Midoobey ee ku saabsan nidaamka cuntada isku dheelitiran ee guud ahaanba dunidan oo maalinta Axadda ka bilaaban doona magaalada Addis Ababa. Intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Anigiyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabe ayaa barnaamijka idiin falanqeynayna. Daawadayaal, inta mar kale aana ku kulmi doono barnaamijka qodobka toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ETV, anigiyo saaxiibkay waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.